Oo wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Etoobiya. Waxaa gacanta lagu dhigay Sebhat Nega oo ahaa aasaasayaashii TPLF. Waxaad kalood ku daawan doontaan caawa ONLF oo hogaamin doonta doodaha siyaasadda ee doorashooyinka ee ka dhici doona dalka Etoobiya, waxaana kasoo qaybgalaya xisbiyada ugu tunka weyn dalka Etoobiya, taasoona horey Etoobiya loogu
Kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee kulamo xasaasi ah oo ka dhacay Garowe iyo musharaxiinta mucaaradka oo doonaya in madaxda Puntland iyo Jubbaland ay cadaadis saaraan. Xog lama filaan ah oo laga helay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalbaday in Villa Soomaaliya lagu keeno madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Haddaba maxay ka wada hadli rabaan? Muxuu yahay qorshaha uu ka leeyahay Axmed Madoobe inuu arko Madaxweyne Farmaajo? Xog xasaasi ah oo aanu helnay ayaan idiin soo.
Ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Etoobiya ayaa waxaa tallaabooyin looga qaaday saraakiil sarsare oo ka mid ah kooxdii junta ee TPLF. Saraakiisha tallaabooyinka laga qaaday ayaa waxaa ka mid ah Mudane Sakature Getachew, kaasoo haatan ka hor hadallo munaasab ahayn ka sheegay weeraradii kooxdii TPLF ay u geysatay ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Etoobiya. Lambar 2, Zaray Asgedom oo ahaa agaasimihii hore ee wakaaladda warbaahinta Etoobiya, xilal kala duwanna kasoo qabtay dowladda federaalka iyo weliba deegaanka Tigray. Lambar 3, Mudane Ababe oo ahaa agaasimihii telefishinka DW ama Dimtsi Weyane, sidoo kalena haatan ka hor xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda federaalka iyo weliba deegaanka Tigray. Dhammaanba mas-uuliyiintani ilaaladoodii iyo weliba darawaliintoodii ayaa waxa ay yihiin kuwo tallaabooyin ay ka qaateen ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Etoobiya. Haatan ka hor ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in ay jiraan mas-uuliyiin sarsare oo ka mid a kooxdii TPLF oo ku dhuumaalaysanayo goobaha buuraleyda, godadka iyo weliba goobaha cibaadada, iyagoo dhuumaalaysanayo xiranayana dharka ama dareyska culummada. Waxaana ka mid a mas-uuliyiinta iyagoo dhuumaalaysanaya la qabtay Mudane Taglaweyne Asafa, maareeyihii hay-adda Me'rad. Lambar 2, Doctor Solomon Kidane, madaxa xafiiska horumarinta magaalooyinka ee deegaanka Tigray, horeyna usoo maray mas-uul sare oo ka tirsan maamulka magaalada Addis Ababa. Lambar 3, Mudane Gabramadhin Tewalde, madaxa xafiiska ganacsiga ee deegaankaasi Tigray. Lambar 5, Mudane Walda Gorgis Dhasta oo isaguna ahaa madaxa xafiiska horumarinta wadooyinka iyo weliba gaadiidka ee deegaankaasi Tigray. Iyo weliba lambar 5 oo ah Danjire Abadi Zamo oo horey u ahaa danjiraha dalkan Etoobiya u fadhiya waddanka Suudaan, waqtiyadii dambena ahaa shakhsi kooxdii TPLF kala shaqeeyo arrimaha dhinaca siyaasadda. Lambar 6, Marwaqi Dhisan Naga oo iyaduna ahayd afhayeenka golaha baarlamaanka ee deegaankaasi Tigray. Lambar 7, Mudane Tewodros Xagos oo isagu horey u ahaa mas-uul ka mid a guddiga sare ee macadka Malas, gaar ahaan qaybta manhajka, iyo weliba mas-uul hore usoo maray hay-adda EFORT. Marwa Mehra Taklay, la taliyihii dhinaca sharciga ee baarlamaanka deegaankaasi Tigray. Lambar 8, Mudane Barihan Aadam Maxamed, madaxii geedi socodka hantidhowrka iyo weliba iibka ee deegaankaasi Tigray. Dabayaaqadii, ciidanka geesiyada difaaca qaranka ee dalkan Etoobiya oo qabtay howlahani muhiimka ee tallaabooyinka looga qaadanaya mas-uuliyiintii sarsare ee kooxdii TPLF ayaa haatanna iyaga oo kaashanaya qaybaha kala duwan ee hay-adaha ammaanka in ay tallaabooyin kuwan la mida ay ka qaadaan inta hadhay ee dhuumaaleysanaysa ee ka midka ah kooxdii xumaan wadayaasha ee TPLF.
Doorashooyinka qaran ee lixaad ee Etoobiya. Haddaba axsaabta siyaasadeed ee sida sharciyeysan uga diiwaan gashan golaha qaran ee doorashooyinka qaar ka mid ah oo ETV la hadashay, kuwaas oo kale ah xisbiga la yidhahdo Ethiopia Social Democratic Party, Amara Beherawi Niqnaaqe ama dhaqdhaqaaqa qaran ee Axmaarada ee marka lasoo gaabiyo loogu yeedho ABN, iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ONLF ayaa ETV ay waraysatay. Waxay axsaabtaasi siyaasadeed ay sheegeen inay wadaan diyaargarow ay ku soo saarayaan barnaamijyo tartankooda ama siyaasadda doorashooyinka ay kaga qayb qaadanayaan oo ay soo bandhigayaan dadka codbixiyaasha ah. Professor Bayena Petros oo ah ka socda xisbiga Ethiopia Social Democratic Party ayaa arrintaasi ka hadlay.
የራሳችን ማኒፌስቶ ድሮ ያለንን አሁን መከለስ ሂደት ውስጥ ነው ያለነው። ክርክሮች ቢኖሩ የእኛንም
Barnaamijka aynu ku tartamayno horaannu u diyaarinay. Markan waxaannu bilownay inaan naqtiin ku samayno barnaamijkaasi hore u jiray. Haddii dooda la qaban doono, waxaannu isku diyaarinaynaa si aynu barnaamijyadayda ugu soo bandhigno shacabka codbixiyayaasha ah. Waxaannu wadnaa diyaarinta xubnaha iyaga mas-uuliyadda shaqadaasi qaadi doona. Mudane Yuusuf Ibraahim oo ah guddoomiyaha ku-xigeenka xisbiga ABN ahna madaxa arrimaha doorashooyinka ee xisbigaasi ayaa isaguna arrintaas soo jeediyey, wuxuuna yidhi:
ፖሊሲዎቹን፣ ፕሮግራሞቹን፣ አጠቃላይ የትግሉን ጭብጦች ለህዝቡ ሲያስረዳ
Xisbiga iyagu wuxuu waday howlo uu barnaamijyadiisa, siyaasadihiisa iyo halgankiisa uu shacabka kula socodsiinayo, iyo kulamo kala duwan iyo wadatashiyo uu dadweynaha la yeeshay, iyo soo bandhigidda qaabdhismeedka xisbiga. Waxaa kaloo socotay soo xulashada hogaaminta iyo tababarada.
በየወረዳው፣ በየቀበሌው፣ በየዞኑና በክልል ደረጃ።
Waxaa kaloo aynu samaynay baadhitaan aynu dib ugu eegayno qaabdhismeedka xisbigaasi. Taasi way sii socon doontaa. Mudane Axmed Maxamed oo ah madaxa arrimaha diblomaasiyadda iyo xidhiidhka dowladda federaalka lala yeelanayo ee Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeniya ONLF ayaa isaguna sheegay in degmooyinka, xaafadaha, gobollada, heer deegaan guddiyo kala duwan laga dhisay, oo toddobaadyada soo socota manifestoga ama barnaamijka tartanka ee xisbigaasi la soo saari doono, oo qormada barnaamijkaasi ay wadaan khabiirra hawshaasi loo dhiibay. Axsaabtu waxay sheegeen in doorashooyinka ay uga qayb qaadan doonaan qaab anshaxa u hoggaansan. Waxaa kale oo la soo jeediyey in loo baahan yahay si doorashooyinku si habsami loogu socdaan in dhammaan dhinacyada ay arrintu qusayso ay wax ka qabtaan dhibaatooyinka dalka ka muuqda ee dhinaca xadgudubyada lagu samaynayo xuquuqaha dimuqraadiyadeed iyo kuwa aadanaha.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu codsaday in loo kala dhex baxo isaga iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Qoorqoor ayaa maalmihii u dambeeyey waday dadaallo uu isugu keenayo dhinacyada si loo xaqiijiyo in dalka ay ka dhacdo doorasho. Waxa uuna ku guuleystay in arrintan uu meel wanaagsan gaarsiiyo. Waxa uu sidoo kale isku dayey in uu wada hadalsiiyo madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe, hase yeeshee xogta aanu helayno waxay sheegaysaa in madaxweyne Farmaajo uu dalbaday in loo kala dhex baxo isaga iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Madoobe, oo ay ka wada hadlaan arrimaha gobolka Gedo oo qeyb ka ah waxyaabaha ay u xayiran tahay doorashada Soomaaliya. Warkan ayuu madaxweyne Farmaajo ku yidhi madaxweyneyaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda ee Fahad Yaasiin. Ka sokow labada madaxtooyo, xildhibaano ku dhow dhow madaxweyneyaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sidoo kale noo xaqiijiyay xogtan. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in dalabkan uu yimid kadib markii inta kale doorashada laisla fahmay, balse qodobkan uu aada u adkaaday, taasina ay keentay in madaxweyne Farmaajo uu dalbado in loo madax banneeyo arrimaha gobolka Gedo isaga iyo madaxweynaha Jubbaland. Lama oga sida uu xaalku noqon doono, balse waxaa taagan cabsi laga qabo in xaaladda doorashada Soomaaliya ay sii adkaato haddii aan la helin tanaasul iyo isqadarin madaxda dhexdooda ah. Dhinaca kalena, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa beeniyey wararka sheegaya in heshiis lala gaaray guddiga doorashada ee Somaliland, isagana lagula heshiiyey in xubno uu ku darsado. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in magaalada Garowe lagu gaaray is-afgarad guud oo ku saabsan reer waqooyi inay isu yimaadaan oo heshiis laga gaaro arrimaha doorashada iyo cidda matalaysa guddiyada, taasina aysan weli bilaaban oo la isku dhiman yahay. Waan maqlay wararka sheegaya in afar xubnood la iga siiyey guddiga. Waxaasi waa waxba kama jiraan, mana aqaan meel ay ka keeneen. Ciddii sheegtay ayaa la weydiinaya, ayuu yidhi Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo u warramay mid ka mid a idaacadaha Muqdisho. Waxaa baraha bulshada iyo warbaahinta qaarkeed ay faafiyeen heshiis laga sheegay in ay gaareen guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ku saabsan sideedda xubnood ee guddiga doorashada Somaliland, oo afar xubnood oo ka mida la siiyey Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Halkaas aad naga daawanaysaan waa janalka Warqaha TV. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaan idiin soo gudbinaynaa. Sida uu ogaaday Warqaha TV una xaqiijiyeen xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa qaaday tallaabooyin waxgal ah, kuwaas oo sababay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka laabato go-aankii ay ku saxiixi rabtay xaraashka shidaalka.